Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada qiimaha ee qadarinta naga mudanow, qaybtii 32aad ee sheekadii la magac baxday
Ibtiloobaye, ma adiga i aroosay?
Ayaa waxaa inoo
Wallaahi aniga hadda waxay hayso intaan baxo inaan dhaho sixirowyo, sixirowgiisa gabadhii dada waxaa usoo wadatay, laakiin asaaba ku filanba.
Waatan qaybtii 33aad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno.
Waa yaab, adduunyadu tan wax igala xun weligay ma isoo marin. Adduunyadu tan wax igaga xanuun badan weligay ma isoo marin. Shaqadii waa layga soo eriyey, noloshii dhanaa ciriiri igu noqotay. Maalin maalin ka dambeysa xanuun ayaa igu soo sideeday. Xaaskayga way i deerisay, anigii oo dhan waxaan ahay way iga dhammaatay. Waxaan ahay ma jirto. Dadka agtooda waxba kama ihi. Xitaa banaanka gurigayga ayaan fadhiyaa, qof islaamaysa xitaa ma laha. Dadkii oo dhan waa inacaan, xitaa dadka qaar wejigayga ka dhuumanayaan. Noloshan ciriiriga badan goormeen ka baxa aniga? Hadda waa kan wiilaa soo socda, qofaan kasaaga u egyahay. Waa midkii aan iskuulka isla dhigan jirnay ee maalinkii aan foodeyna gabadha farliinka xaqaa ka galay isoo loo qabsanayo. Taloom islaami doonaa? Dadka dhan waa inaceen. Ma aqaano wallah wuxuu dhihi doona. Waa kaway gudbir, waa fiirin.
Waa ifiirine laxaa ifiirine shibaa ka dhahan musalaam waab ag maraa.
Brother.
Brother, xaalla.
Saaxiib, waa isalaami jirnay, salaanta maxaa igaga goosatay?
Duub saaxiib, waxaas kor u qaad, jeexjeex dhulka dhig iyadoo dhan nagu kala wad saaxiib.
Saaxiib.
Maxay gartaa?
Aan dhibaato badan ay haysato.
Ha ku haysato adi dhibaatadaada waa farxaddeeda be. Dhibaatadaada waa farxaddeeda baane.
Saaxiib, nolosheedii qof walba sidaasuu i leeyahay, maxaa haleeyaani?
Waxaa lees waa is og tahay. Ha waa aroostaa lagu dhahay axlaamta ah.
Saaxiib, arooskayga maadan ku faraxsaneen miya?
Maba ku faraxsanin, maxaa ugu farxa? Adi inaan qof igu dirta moogid miya? Adi iyada intee ku dambaysa?
Waayo.
Axlaam.
Dad waxa aan dabandaabiyo, shirqool aan u daadiyo, dumin reeraad iyo waxa aan dadaal badan ku bixiyey. Axlaam xaaskaygii waxaan jeceel la daadihiyo, sir ii daboolnayd waxa aan ku daaqo maantay iigu daran tahoo xaajadu iga kala daadatay. Shaqadii aan dugsanayay haddaan dibadjoog ka ahay oo aqalkaygii haatan uu dumoo aan dibjir dib ugu noqday, dunida in aan ka taga mooyee darajo kale iima bannaana.
Walla erayaa kaa baxay, war kaleba adaa haya. Hay, macnaa iidaa kaa tagtaa u fahmi ani.
Wax walba xaqii aan gala layga soo bixiyay.
Ha kaa guurto, ha kaa soo baxo, waxaa gashay xaqa sheegaysaaye, tuur iyo weliba tukulish baa ku salaamaanay.
Saaxiib, adduunyada waa naxariis ayay ku dhisan tahay.
Ma kuu naxariisanayaan? Waxaa igu samaystaa ogaanay, saas ma dhihi lahayn.
Saaxiib.
Adeer, wax ma kuu sheegaa?
Ha iga tegin.
War kaa inaa kaa tagaa, kaa tagaa hadda malagu burnoole guba xataa inay ku gubtaa rabo na dhaaf bax. Hadda ta Facebookaaba dhigaaba oo ku faraxsanayo watan.
Saaxiibkii.
Maxaa rabtaa? War iga jaawjaawniyo lagu kala wadniyo saaxiib aan cunay.
Ha dhaqaaqa anuu.
War duba baa la dubtaa, jaawniyo lagu kala wad.
Waa adduunyo, maalinaa laga bixi doonaa. Wixii ana aan galaa layga jarayaa talo.
Adduunya adaan ku deeyaay, dunyada iduleyse macmale meel daawalaya ila doonaaye. Doondoonistaadan u daalaye, daftiin maro adigaan kaadaye. Dadkaygii dartaa.
Dayriyeen doqoney dhibcigaaney dooriye. Dalkaad ku nooshahay waan ku deehay, andartaa u duloobe damacmale meel daawalaya ila doonaaye. Meel duur cidlaanso dawaafaye dufaan idabeelaan dugaashade, darintaydanna waaso duubtaye, darbi jiif iyo dulliyaan doortaye. Dal iduunya adaa ku deehaaye, dunyadaan iduleyse damac male meel daawalaya ila doonaaye. Waxa ii daran dayaxdiin doortayee, dabin maay u dhigeen mise waa dileen? Dembigii gashayaasoo daahiree, doco waalid habaarmaad ka dooratee.
Allah, Allah, waan dareemay jacaylka.
Walaal Maariyo, walaal, ila hadal, maxaa kugu dhacay, Maariyo?
Walaal, aniga ma heeyen damiir aan ku hadla ma heeyo. Waan ku baryaa, cidladaan u baahanahay, iga dheero. Cidladaan u baahanahay walaal, aniga ma doonay qof kale inuu ii amaado. Allah, waan ku baryaa, iga dheero. Heestaan markaan dhegaysto aniga dhan wax badan ayaan dareemayaa aan weligee dareemin.
Oo maxaa kugu dhacay oo u dareemaysaa waxaan badan? Walaal, wax ii sheeg, maxaa kugu dhacay?
Allah, wax badan ayaan dareemayaa, aniga ma doonay qof kale inoo ii amaado anagoo oonaya.
Ii sheeg walaal, anaa wax walba xalinayo, maxaa kugu dhacay?
Adiga wax ma xalin kartid, aniga jacaylkan markaan filin.
Abbaayo, ha oynin, anagaa hortaada taagan, wax walba anagaa kuu xalinayo, waxba ha ka cabsanay, ii sheeg.
Maya, maya, adiga waxaa xalin kartid meesha ma yaalo. Aniga jeceel ayaa yahay, jeceelkayga xataa jeceel wuu dhaafay. Qaamaa samarine, waan kugu soo noqday xabiibi, xabiib, waan kugu gafee, ku jeer raali noqo, waan kugu gafee, ku jeer raali noqo. Allah, muxuu jecelka kadisii soo galay?
Walaal, ha oynin walaal, wax walba anigaa xalinaya, waa saan horey kugu sheegahay, aniga ha iga calool xumeynin ee walaal, si fiican ila hadal, wax walba anigaa xalinayo. Waan ku baryaa walaal, ila hadal, waan ku baryaa.
Maya walaal, waxaa xalin kartid meesha miyaa? Waan ku baryaa, iga dheero, aniga keliya ayaan u baahanahay.
Yuu yahay qofkan sidaan ku galayo walaal? Yuu yahay? Anigaa xalinayo, maa ii sheegtid?
Allah, qof oo war maqlaaya ma ahan qofkaas, anigoo ii war maqlay, adiga moo hadalkaaga oo dhigo oo ku dhegaysto mahayabo.
Iyo war meesha waraaba jiree. Haye, waa kacaa kufaa.
Allah, jecelkii aniga ayaa iska dayacay, Allah.
Raallahow abaayo, anigaa ku baryaya, raallahow. Wax walbana waa sida anigu kuu sheegay.
Aniga ma rabi inaan aamuso. Aniga Samatar waan jeclahay, aadaan u jeclahay Samatar. Ma aqaan aniga waxaan ku sameeyo.
Yuu yahay Samatar?
Samatar waa wiilkaan jeclahay, ana sideedaan ka jeclahay, ana sideedaan.
Oo muxuu sidaan dhan kugu galaa marka?
Allah ayaa ana ayaa iska dayacay. Mar ayuu i jeclahay, aniga ma dareensaneen jecelku wuxuu yahay, laakiinse haddaan dareemay. Alla fiiri, allaabo, heestaan makaan maqal aniga dhan waxaan dareemayaa waxaan loo joogin, wax badan ayaan dareemayaa. Allah, saanama ii dambeysay.
Wallaahi la yaab waa, wallaahi adduunkan ma aqaan gabadhiya wax walbaan ku ogaa. Waxaaba keentayba inay hees dhegeysato. Waa kuu gafee iyo kun jeer raali noqo. Ma aqaan gabadha sidaan waxyaabaha sidaan loogu galay waa yaabana. Xagee ka heli karaa wiilkan? Abayo.
Haa.
Iska demi horta, iska demi heesta.
Aniga heestaan ma damin karo heestaan. Allah, jecelka ayaan kusoo xasuusanayaa. Allah, xabiibi, xabiibi, waan kuga gafeeyey kun jeer, raalli noqo.
Waa ku barya, aniga ha ilimaysiinin. Iska demi, iska demi heesta, waa ku baryaa, iska demi.
Inaan ooy waan ku qasbanay.
Ken, ken, ken. Aamus bis, aamus, aamus, waa ku barya, aamus, aamus, waa ku barya, anigaa kuu jooga, aamus.
Adiga Jecelkaya ma ii soo celin kartaa?
Anigaa kuu xalinaya, Anigaa kuu raadinaya iyo aamus.
Aniga ma ii soo celin Samatar Wooy cidlay, aniga Samatar iima soo celin kartid, muu maleynayo noo ii soo laabanayo.
Wax waliba anigaa dabagal ku sameynaya. Samatar meel waliba jooga anaa raadinayo.
War War anaa ka daalay, war wad walbaan u maray Samatar, waan ka daalay.
Samatar.
Asoo i jecel anaa iska dayacay, wiil oo i jecel oo wax walba ila jecel anaa iska dayacay. Alla, maxoo jecelkanaad dareemay.
Aamus bes, hadeer aniga ha iga calool xumeynin, iska aamus. Aniga saa kuu sheega, waa anigaa xalinayo, anigaa walaalkaaga ah, iska aamus. Isdeji.
Adiga Waxaad xalin kartid meesha ma yaalaan, ku baryaya.
Adiga kalsooni un isii, anigaa xalinayo, anigaa joogo.
Maxaa caddeenayo?
Wax waliba caddeynayo.
Samatarkayga mii soo celinaysaa?
Anigaa kuu soo celinaya, adiga sabar oo keliya bes.
Isla haddadan mii soo celinaysaa?
Hadeeraa kuu soo celinaa, hadeeraa kuu soo celinaa.
Aniga waan jeclahay, nasideedaan ka jeclahay, nasideeda oo idilaan ku aamina. Ani Samatar kama sabri karo, wax walbaan ka samri karaa, laakiin Samatar aniga ma ka sabri karo.
Bes, bes, aamus walaal, ha iga ilmeysin, adna ha oynin, dhibaato ha isku geysanin. Anigaa xalinayo oo keliya, adiga bes jaanis isii oo aniga qofkaas fursad aan ku helo, aan asiga aan ku wada sheekeysano.
Alla, maxaa wiil oo i jecel. Alla, maxaan dayacay jecelkaygaas oo i jecel oo wax walba ileeyahay oo iga daba cararayo, wax walba ani darteed madaxeeda uu sameeyey. Alla, wax walba ayuu madaxeeda u sameeyey. Ma aqaani jecelka waxaa iskaga dayacay. Aniga Samatar waan ka jeclahay, kama sabri karo. Waxay iga taagan tahay inaan nasidaa fiir Samatar haddaan way adduunka waxay ima taraya aniga.
Maya, Samatar keliya ha ku xiri nafsadaada, muhiim anaga ayay noo tahay.
Maya, Nafsadeedaas ayay u ka xiran tahay, sababtoo iyo qalad ayaan ka galay.
Maxaa kugu dhac walaal?
Samatar inuu cafinayo lama ahan.
Qalad waliba waa la sixi karaa, laakiin naf dhunta lama heli karo walaal, sidaasna niyadaada geli.
Aniga Samatar waan jeclahay, Samatar waan jeclahay, waan jeclahay, waan jeclahay, kama sabri karo. Alla, maxaan jecelkayga iska dayacay.
Yaab iyo magaag badanaa. Allah, aqalkan maxaa waaye? Agabkan maxaa waaye? Owlaadan maxaa waaye? Allah, aniga maxaa nahay? Allah, yaa badanaa.
Yaha wareer madaxa xanuuna aniga dhan. Yaa badanaa ashqaraar iyo amakaag badanaa adduunyooy. Ayaa hantii la i keenay aqalkan iyo arooskaygii aanba ogayne. Amuur weeye la yaab lahoo aqalkii ibtilaysnaa anoo arwaxsanayn miyaan imid halkan? Ansaraar iyo aflagaadan ku arkay islaantii abooto ahayde, agjooggoodu iima ahan abshire. Ilaahow aqalkani dib iigu celi. Ilaahayow aqalkani dib iigu celi. Kuwaan waa ku abaalooba agtoode.
Cidna uma xagliyo xukuumadda lama safani, xisbina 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 weligay ma gelin, xergaar xergaarana uma shaqayn. Waxaan ahay weriye xora, dadkaan xuulafaysinahay.
Wargelin: dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee jecel barashada mihnada saxaafadda waxaa lagu wargelinayaa in macadka tababarada saxaafadda ee Danan Training Center uu qaadanayo arday cusub, kuwaasi oo isugu jira bilow, dhexdhexaad iyo dhammaystir. Waxaana la bari doonaa ardaydaasi samaynta warka, barnaamijyada, sheekooyinka iyo qaybta farsamada. Sidoo kale macadku waxa uu qaadanayaa koorse 3 bil ah oo deg deg ahi, taasi oo loo qaadanayo 40 arday. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer ama macluumaad waxaad kala xiriiri kartaa taleefon nambarada kale ah 0667770356 ama taleefanka kale 0667700357. Haddaba ballanteenu waa inaan hore u gaarnaa machadka saxaafadda ee Danan Training Center.
Dareenka xanuujiye xiskooda shucuubta muda, xurtoon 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 iyagoo ahaa afkoodii afkooduna uu xidhnaa. Anaa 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 xayo u nool, waxaana wariya xoraa.
Danan Radio.
Waxaa ka daalacan kartaa iyo kiisa dookaroon.
dulucda warka Dadaal badan iyo Danan Radio.
darajo lagu dheehay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalkey, wallah waa kuu fiicana samawada.
Waa fiican niyaw, ayaanaha waa wareeray. Haddii alla kalaada gibirti oo maaragtay ah tayahayadaya iyo nin balaaysan guurisaan ku wareeray. Marka niyaw la talin badanna waa layla sameeyey. Waxaa lay dhahay hadda marka qur'aan baan rabaa in la saaro, qur'aan baan rabaa in la saaro.
Maasha Allah.
Marka niya waxaa waaye xooli waa soo gedi, qur-aankii haddii lagu roon yahay in la saaraan rabaa cawadoo maaragtay waxaan rabaa in saddex jalaadoo khamiis la saaro.
Okay, diyaar waaye.
Marka niya waxaan rabaa gabadhii in qur-aan loo akhriyaan rabaa. Gabadhii niya caadi maahan xaalkeedu, waa u begi waayey.
Okay, gabadhii waa la aroosaa ay dhahday, ma ayaga ma ayada ma quraan la saaraa?
War gabadha aroosna wax kama ogeyn haddaan se nima waa qaba, nima i guurshay tiri, nima i guurshay, nimana ogeyn oo guurshay waaba la yaabanhaba. Marka gabadha maankeeraba in la doorshaa ma mudee, qur-aan maa loo akriyaa. La talin badana layla sameeye, waxaa la yidhaha gabadhaas ma fiicna, qur-aan waa akhriyaa la yidhaha. Qur-aanka marka waa loo niyeysaa, maa guriga ma joogto.
Ah, okay, waayahay, waa diyaar, culamo fiican oo qur-aanka.
Marka waxaan rabaa wadaado fiican oo qur-aanka aan jabihayn oo toddoba wadaada inaad keento oo saddex jalaadoo khamiis la akhriyo, culimadu aad isku hubto ood maaragtay aad ku kalsoonta inaad soo diyaarsaa la rabaa.
Okay, diyaar waa, hadda anaa keena, hadda anaa lasoo ordaa culamo.
Ha, waxaa la rabaa gabadhii qur-aanka cawada raba in loo niyeysto. Marka culimadii waxaa lagaa rabaa adigu inaad keento oo haddii alla ka raalnada cawada aad keentaa lagaa rabaa, culimo fiican ood isku hubtana keeno, ilmay ku jira.
Okay walaalkey, masaajidka hadda kasoo xaabina, hadda anaa keena caawo.
Insha Allah cawaday noo tahay dee bay yidhaa saas.
Insha Allah, insha Allah.
Waa lagu wareera maas.
Insha Allah, Ilaahay anoo sahlo.
Ilaahay u aqbalay.
Insha Allah, Ilaahay anoo aqbalo. Ilaahay qur-aan wax ka fiican ma lah. Insha Allah waan qur-aan saaraynaa.
Haye waaya walaalkay, si kale male, adiguna dee lagu leeyahay walaalkay aad tahay inaad maaragtay talada aad ka joogto waa fiican tahay, adiguna culimada waa la jiri ogow.
Insha Allah waa la jooga, waa la jooga. Insha Allah.
Waa hagaag.
Intaasna waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybtii 33aad ee sheekadii la magac baxday
La ibtiloobaye, ma adigaa i aroosay?
Sheekadan hal abuurkeeda waxaa iska leh Ustaad Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamow.
Farsamada iyo iskudabaridka sheekadu waa Almuhandis Liibaan Cabdicali.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale ee sheekada, waa bahdii oo isku duuban idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.